الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. من ذلك الأصل كما استبانا بقاء ما كان على ما كان، والأصل فيما أصل الأئمة براءة الذمة يا ذا الهمة، وحيثما شك امرؤ هل فعل أو لا فالأصل أنه لم يفعل، أو في القليل والكثير حملا على القليل حسب ما تأصلا، كذاك مما قعدوا الأصل العدم فاعرف فروع ما يجي وما قدم، والأصل في الحادث أن يقدر بأقرب الزمان فيما قررا، والأصل في الأشياء الإباحة إلا إن دل للحظر دليل قبلا. Qaacidadii alyaqiinu laa yazuulu bishaki ayaynu bilowgeedii shalay soo aragnay. Beydkii ugu dambeeyeyna wuxuu naadimku sheegay raximahu llahu tacaala in qaacidadan qawaacid kale oo iyaguna furuuc kala duwan lihi ay iyada hoos gelayso. Macnaa qaacidadani waa qaacido aada u weyn, waxaa ka hoos baxayo hoosteeda soo gelayo ama ka sii farcoomaya qawaacid kale, maaha dawaabid abwaab ku khaasa ee iyaguna waa qawaaciddee shumuulkeeda yaanay lahaane iyaga ka sii farcoomaya. Waxaanu inoo sheegay inuu qawaaciddaa sheegi doono oo uu bal masalan waaba kii lahaa faakaha muxabara, bal wuxuu inoo bilaabayaa qawaaciddii farciga ahayd ee qaacidadan ka sii farcoomaysay, qawaacid fiqiya haba ahaadeen iyagube. Marka wuxuu yihi isagoo tii koobaad sheegaya, min dalika macnaa waa kaa aan kuu sheegay oo madkuurkaas oo ah qawaacidi inay hoos imanayso qaacidadan waxaa kaba mida ama qawaacidda waxaa kaba mid ah al aslu, asalku waxa weeye kama stabaana sii muuqatay ee dee daahirka ah ee sa daahirka ah ee cad ee dee cinda alculamaa wax daahira muqarar agtooda ku cad ku aba, baqaau maakii baaqinimadiisa uu baaqi ku yahay kaan maakii kaana ahaaday ee zamankan dambe ama waqti laaxiqa wixii ahaadee sugnaaday ahaanshihiisa uu baaqi ku yahay calaa maa wixii uu baaqi ku yahay kaana uu ahaa markii hore ee zamankii hore mutaqadimkaa si uu ahaa inuu baaqi ku yahay, oo ilaa wax bedelaya la helo layska wadanayo asalkaas taa la wadanayo. Bal sheekhu raximah llahu tacaala halkan qaacidadii ugu horeysay qawaacidda hoos imanaysa in qaacidadan weyne alyaqiinu laa yazuulu bishaki buu inoo jeedaa. Waxaana inagu soo noqnoqon doontaa haddii la idhaaho alaslu, alaslu buu soo celcelin doonaa siaan kitaabkii yaraaba dhowr meelood kuba soo aragnay. Waxaana uu inoo raacin asalkaasi uu soo noqnoqon doonaa marka qaacida ahaan buu inoo soo socdaa. Mar iyadana haddii ay dee tacaarud ama marka ay yimaadaan waxyaale iska hor yimaadaan waxa la horreysiinayo bal asal iyo Daahir ama laba asal iyo waxyaalahaasna way noo iman doontahay. Bal kelimada al asl waa shay soo noqnoqonaysa. Bale asalkuna dhowr macnay kuba idlaaqaan al asl, oo dee macnaha ugu horeeye uu yahay wixii dee bal masalan asaaskii oo kale ama wixii keyrkii ku binaysmayey ee uu ku markaas taas wixii keyr ama wax kale intuu asaas uba yahay shaygaa kale isaga uu korkiisa kuba binaysmaya, sida dee imaka jidaarku asaaskii jidaarka oo kale iyo waa asal macaanidii. Halkanse waxa weeye kollay kiyara horena waan kuba soo sheegnay Alqaacida almustamira, macnaa fi sharci oo kale, macnaa qaacidadii la wadanaye mustamirka ahayd, ama alghaalib araajix baaban odhan karnaa oo qaacidadii mustamirada fi sharxi ama waxaa gaalibkaa fi sharxi ama alraajixu fi sharci, intuba kolley waa macaani ay yidhaahaan waanay isku dhow yihiin oo asalka kaabaa loo jeedaa.
Oo asalku imaka halkan bimacna daliilna waa noqdaa, asaaska shayga waa noqdaa, oo marka usuululfiqi la leeyahay waa adilat lfiqh, oo adilat lfiqhi. Laakiin asalku halkan bimacnaa waa Alqaacida almustamira fi sharc ama alghaalibu fi sharci, wixii badnaa xagga sharciga, wixii qaacidada dee la raacay ee mustamir ka ahayd fi sharci, taas bay ujeedada horta kelimada asal ee inoo soo noqonaysa. Marka kan qaacidada koowaad waxa weeye oo ay kaba cabiraan iyagu baqaa, waa tan uu dhigtayna baqaau maa kaana calaa maa kaana. Shalay markaa waxaan soo sheegnay qaacidadani qaacide fiqiya haba noqoto aada u waasica, ee dee inay xagga usuulna ama usuul fiqigana ay iyadana qeyb dhan kuba leedahay oo muhima, oo waxyaalahan ama halkan ugu horeeyo inoo soo qaadayba weeyaane, waxaaba iyaduna xaggaasna way kuba sugan tahay oo daliilkan lagu magacaabo al-istisxaab qaybihiisa mid kaba mida dee markaa xukum sharciya oo jiray ama wax inoo sugnaa la wadanayo ilaa wax bedelo la helo, oo qaybihii istisxaabka kaba mid ahaa ayay tani tahay oo imaka tan aan hayna. Marka arrinku waxa weeye bal oo macnaha qaacidada uu yahay, haddii imaka wax uu inoo sugnaado ama uu sugan yahay xaalo uu kuba sugnaado zamankii hore tegay buu si uu ahaa sugnaanshihiisu, ama hubuut haba noqdo shaygani inuu jirayba aan ogeyn fi zamani almaadi, ama nafyigiisaaba sugnaa inaanu waxani jirin fi zamani almaadi, waxaa meeshii uu ku baaqi noqonayaa xaaladiisii hore ee uu lahaa, oo ama hubuudkii ah iyo sugnaasho inuu waqtigaa hore uu jiray baa imakana uu inoogu baaqi noqonaya, ama inaanu jirin waxaasi nafyigiisii markii hore sugnaa oo dee manfi buu marka ahaanaya, waxaan jirin buu noqonaya, jiritaan la'aantiibuu ku baaqi noqonaya ilaa la helayo wax bedelaya isagoo doorinayo dee dhab ah. Oo imaka eeg inay shaygii markii hore uu jiray shaki ama wax daari ah ku yimi oo halka uu qaacidada yahay oo iyada qawaaciddii ka mid yahay markii hore uu jiray oo la ogaa inuu jiro matalan uu sugan yahay zamankii hore. Marka taasoo kale shaki yimi iyo tawahum yimi iyo taradud yimi xukumkaa uma bedelayno, sidii hore u baaqi ku yahay ilaa wax yaqiina oo la hubo oo inoo belayo aan helo, kii horun baan haysanaynaa. Haddii markii hore arrintuba ahayd nafyi ay ahayd oo manfi buu ahaayo ma jirin xukumkaasi, tiibaa inoo soconaysa inoo wadan aan wadanaynaa zamankan dambena kaas tiibuu ku baaqi noqonaya ilaa wax bedelaya la helo. Taas baa macnaha qaacidadu yahay, macnaha qaacidadu yahay. Oo bal masalan amhilada uu xagga hoose inoo dhiganaya midhan, ruuxii wuxuu ahaa ruux mutawadi ah, uu weyse qabay, uu weysaysto, taasi waa wixii jiray markii hore inuu weyse qabay. Marka isaga shaki baa deeta yimi, talow weysadii miyay jabtay mise may jabin? Alaslu baqaau maa kaana calaa maa kaana. Uu weyse qabay, wax bedelayaana imaka arrintuna yaqiin maaha, wax la hubo maahe, shaki weeye uun daari ah. Marka alyaqiinu laa yazuulu bishakidii iyo halkan aan haynday qaacidadan farcigo baqaau maa kaana calaa maa kaana, sii hore waynu ku ogeyn baan uu ku baaqi noqonayaayo uu weyse qabaa weeye ruuxaasi. Cagsigiina waa taas oo kale, oo cagsigiisa maxay noqonaysaa? Wuxuu ogaa inaanu weyse qabin, oo wuxuu ogaa dee inuu dee wuxuun adigu xadath aya xadathin oo naaqid uu kaba yimi buu ogaa, laakiin markii dambe ayuu yihi talow waa taa markaa hore weyse maad weyse qabin ama weysadii way kaa jabtee, miyaad weysaysatay mise maad weysaysan? Shaki baa galay oo waa weysadii. Imikana maxaa jira? Muxuu ahaa? Waa weyse la'aan ba asal ahayd, taas baa asal ahayd. Tii baa xaaladu baaqi ku noqonaysaa, wixii markaa hore jiray ee weyse la'aana ayay xaaladii baaqi ku noqonaysaa ilaa wax la hubo oo bedelaya la helo. Taasba weeyo masaladii hore cagsigeedna waa taas oo kale. Ruuxu waxa weeyaan habeen buu joogaa, waxbaabuu cunay aakhira leyl, laakiin shaki baa galay oo talo waqtiga aada aakhira leyl wax cunaysay oo kale miyaa in waagii beryey mise ma beryeen? Habeen baa markii hore sii jiray, asalkii muxuu noqonayaa dee inuu habeenkii baaqi yahay, markaa soomkiisu waa u hagaagsan yahay ayay noqon taas oo kale oo soomkiisii u hagaagsanaanaya. Bal kollay suurooyinku way badnaanayaane, Laakiin xukumkii aan markii hore ogeynay inoo jiray ee inoo sugnaa fi zamani almaadi, isagii un baan zamankan dambe laaxiqana inoo sugnaanaya ilaa wax bedelaya oo cad la helo, ee shaki iyo waxyaalaha laguma bedelayo. Intaas weeye qaacidadan. Bal matalan dee suurooyin iyo furuuc badan oo abwaab kala duwan gelaysay leedahay oo saasaanay daabid u ahayn, ka farcoomay qaacidadii qaacide ay u tahay, dee qaacidadii hore haba hoos gasheen. Oo wuxuu yihi bal markaa laqbadan ku laabmiya. Min dalika ay qawaaciddaas badan ee hoos gelaysa qaacidadan alyaqiinu laa yazuulu bishaki waxa kaba mid ah alaslu, asalku waxa weeye kama stabana, dee kolley wasankiina waa ku buuxiyey. Istabana aliftan istabaanaa ku suganna waa aliftan aan dee nidhaahno waa lilidlaaqoon oo wasankan iyo un baaba keensaday, ee asalku waa istabaana uun oo nuunta wax alif oo ka dambeeya ma jiraan. Sinta iyo ta'dana maha macnuhu tii dee sintiyo ta'du in badan waxay faa'iideeyaan dalab oo wax la dalbayo, istakfara rabbahu macnaa rabbigiibuu weydiistay inuu waxa weeye dembigiisii dhaafo. Laakiin imika halkan siintiyo ta'duna dalab maaha, oo macnuhu waa maxay un? Kama stabana kama dahara wey, oo sidii dee muuqatay cinda ahlilcilmi ee wax cad oo daahira ah. Waxa weeye asalkii baqaau maakii baaqinimadiisa uu baaqi noqonayo kaana ahaaday oo waxaan zamankan imika laaxiqa ahaaday ee jira inuu ku baaqi yahay calaa maa kii korkii uu ku baaqi yahay kaana ahaa fi zamani almutaqadim, oo zamankii hore wixii ahaa ee jiray ee ama nafyi ha noqdo ama hubuute ayuu isagu baaqi ku noqonayaa. Taas baa adigu ay tahay qaacidadu. Bal markaa in qaacidadii waa baqaa ma kaana calaa ma kaana. Kollay tadbiiqeeda markaan tadbiiqinayn dee furuuc midhan baa lagu sheegay, arrintii waa qaacido, furuucdeedii way badnaanaysaa, abwaab kala duwan bay gelaysaa. Haddii midh iyo laba iyo saddex ama afar lagaaga sheegayna waa amhilo uune, maaha in intaasun qaacidadu ay tahay. Adiga baa lagaa sugayaa inaad qaacidadii ku camal fasho, tadbiiqiso suwartii kala dunaydee iyada hoos imanaysay inaad tadbiiqiso. Marka tadbiiqa qaacidadu wuxuu noqonayaaba oo arrintu ay tahay ama shardiga tadbiiqeedu dee saasun kuma qaadanayne. Horta waa in daliil meeshii jiro inoo caddaynaya calaa hubuuti aw nafyi alamri fi zamani almaadi. Horta waa tahayna waatan ka dhaqaaqayne, meeshii waa inaan daliil helno shaygan sugnaanshihiisa uu zamankii hore sugnaa aynu ka dhaqa qaadanayno ama inaanu zamankii hore jirin. Taasi waa inay jirto, inay markaasaan asalkaa wadanaynaa oon leenahay kol haddaynaan wax bedelayo helin kii horeaan ku baaqi noqonay. Horta kaasi waa inuu jiro. Wixiiba hadduu mutawaham yahay inuu jiriyo in kale iyada nafteedu hadal jiro, qaacidadii laguma tadbiiqinayo. Taasi waa mid. Welibana arrinku waa inaanu noqon sugnaanshihiisa uu inoo sugan yahay calaa sabiili takhmiinin, oo wax yaqiina waa inay tahay takhmiin iyo dani iyo ama tawahum inuu waxani jiro ama aanu jirin markii hore, waa inaanay takhmiin iyo tawahum ahayn, horta wax jira waa inuu yahay. Oo bal masalan welibana talabaad marka arrinta kalean eegayna waa inaan daliil dee isagii kii hore ka xoog badan qaacidadan aan hayno ama lamidoo ka hor imanayo macnaa waxan dambe xukum dambe siinaya waa inaanu jirin. Bal masalan oo arrinta markaynu eeg, haddii nas sharcigi jiro dee uma baahnin inaan qaacidada soo qaadano. Naskii sharciga ahaa ayaynu masalada xukumkeeda ka qaadanaynay baan daliishanayna, aan xukumkii kaba qaadanayna. Ee markan aan qaacidadan qaadanayno ee wixii aynu u baahnayn aynu tan istidlaal ahaan ama qaacidaha u qaadanayna, horta waxaa hore waa inuu jiro. Arrinta labaadna waa inu an takuna khaaliyata ama masaladan iyo suuradani khaaliyata min alxukm asharci, xukum sharciga waa inay ka khaali tahay. Oo ujeeddadu haddii imaka waxbaan ogeyn markii hore inoo jiray ama aan jirin, imika waxaan haynaa xukum sharcigo ku yimi waxaan xukumkiisii, dee wixii hore uu ahaa ma eegayno markaas, wixii hore uu ahaa ma eegayno, xukumkan sharcigaan raacayna. Wax hore inoo jiray baan haysanaa, marka wax bedelayana ma hayno, xukum sharciga oo arrintii arrinkaa bedelaya ma jiro. Markaasaan odhanaynaa alaslu baqaau ma kana calaa ma kan, oo dee aan tii wadanayna oon soo qaadanaynaa xukumkii hore on soo jiidanaynaa, isagaan iska wadanaynaa markaasoo ilaa dee kana xukumkii un baan siin nafyiya isbaatba. Bal intaas weeye tan beydkan laqbadiisa ku laabmaya.
Intaan laqbadiisa kuba laamin, kolley wax aan meelaha iga amhilow dhigtay laftii baa yaal malaa dee kolley dadka ka qarsoonaan kara maha, iyadu waa saxan yahay. Horta halkaa in man shaka hal axdatha am laa wa caksuhu waa marfuuco, macnuhu waxa weeye caksu lfarci almadkuur, farcan uu sheegay ama shaka hal axdatha am la shakigiisii weeye, oo tan hore wuxuu ama cagsigiisii weye. Ta hore waxay ahayd wuxuu yaqiinsaday oo agtiisa hubaal ku ahayd inuu weyse qabay, wuxuu shakigiina uu ku yimi talow miyaad way weysadii jabtay mise ma jabin, u weyse qabaa. Cagsigii markaa muxuu noqonayaa? Waxaa agtiisa yaqiin ku ahayduu ogaa inaanu weyse qabin, inaanu weyse qabin buu ogaa, xadath buu yaqiinsaday. Markaa shakigina waa maxay? Dahaaruu yahay oo talow miyaad weysaysatay ma weysaysatay, markaasna asalkaan raacaynaayo ma weyse qabo weye. Lafti baa halkan yaalo waman shaka hal cazabat niyatuhu am la. Kalley kitaabka uu inta badan amsilada ka soo naqon leeyahan leeyahay almawaahib asaniya ama sharax kitaabku leeyahay weeye, ayaanu sharax weynba ahaaninba oo aqmarkii ha ka weynaadee. Cibaara halkan hal kharabat baa dhacday, waxaad moodaana tani inay ka saxan tahay tan taalla, walow dee taasna saaxib alxaashiya uu iska yar tawjiihiyey. Macnuu waxa weeye niyadiisi miyay qarsoonaatay oo camal buu niyooday, camalkii niyadii waa ogaa, laakiin shaki baa galo, talow niyadii malaa dee meeshii waktigaad halkaa markaad soo gaadhay niyadii miyay hada meeshii ka baxday mise kamay bixin baa shaki ku yimi, niyadii way u tahay. Mathalan haddaan yar eegno waa mithaal ahaan, haddaan malaa suura aan suuraysan karna weysadii oo kale ka soo qaad, uu weysaysanayey dee faradkanna waxa u horreeya, bal culimada qaar dee waajib madmadadiyo way kaba dhigaan, kale waana waxay wejigii unba raacsane wejiga la maydhaya ayay farad ka dhigaan. Macnaa aayaad aayaddii qur'aaniga aydee suuratu maa-ide intii ku timi ayay farad kaba dhigaan oo niyadan dee xadiidkeedii inama alacmaalu biniyaat ay raacayso, bal tartiibna ay raaciyaan. Markaa sidaa daraaddeed madmadadan iyo istinshaaqii iyo in qasl alkafayn iyo walow weysadii qeyb kamida ay yihiin iyada kama dhigaan farad inay tahay. Haddaba waqtigii madmadada ayuu niyadiiba bilaabay, dabadeedna wejigiina kolley dee ilaa wax ka masaxayay niyadii waa niyeysnaa, ee isagoo niyadii bal matalan waqtigaasba niyooday ayuu shaki galayoo talow markaa aada wejiga maydhitaankiisii soo gaadhay niyadii miyaad ka jeedsatay oo meeshii bay ka baxday, cazabat macnaa haabat mise maaha? Waxa weeyaan asalka kol haddii niyadii jirtay niyadii waa u jirtaa weeyaan oo waa wadanayaa niyadiina, waxba shakigaasi daari arrintan ee uu leeyahay bal warka aad bilowday ilaa aad bal soo gaadhaysay matalan qasl alwajhi niyadii ma jirtay mise may jirin, marka caynkaasa niyadii way u jirtaan weeyaan, waayo asalku baqaa makaana calaa makaani. Misaalka taas buu cazabat ugaba wadan. Wuxuu uhi isagoo qaacido labaad inoo sheegaya: waalaslu fi ma asala ala'ima baraa'atu dimmati ya da lhimma. Waalaslu asalka waa taan soo sheegnay, waxaa halkan looga jeedo alqaacidatu almustamira fi sharc haddaad tidhaaho, haddaad alghaalib fi sharci ama alraajix fi sharci aad tidhaaho, bal dee waxa weeyaan dee haddaad ka carbarto alamru lmustasxab waa amarka la wadanaye aad dee gacanta ku haysanayso, soo jiidanaysa ama aada wadanayso ilaa wax kaa bedelaya aada hesho ayaa asalki yahay. Haddaba walaslu asalku waxa weeye fiima kii oo asala ay ta'siiliyeen, asala macnaa alaimati imaamiyadu, macnaa asala alaimati ay jacalahu alaimatu aslan wa qaacida, waa wixii ay ka yeeleen imaamiyadu asal iyo qaacide ay kaba dhigteen. Baraa'atu dimmati, dimadu inay beri tahay weeyo, ruuxa dimadiisu ay wax shuqliya ama isaga la laazimiyo iltizaamaad iyo mas'uuliyaad ay beri ka tahay ilaa la helayo weeye, taas ba asala horta, ilaa la helayo wixii dee bal matalan dimadan shuqlinayay ee ama iltizaamaad iyo mas'uuliyaad iyo waxyaala dul yeelayay. Yaa dalhimmati waa ruuxan himada sare lahow, kathiir alhimana lafdi horeynu soo maray. Bal halkanin lafdigan asala waxaan nidhi waa jacalahu laimatu aslan waqaacida, kale waa cibaaro mararna soo noqon doonta, dadkii aimadaha ay ka dhigeen asal iyo qaacida la raaca ay kaba dhigeen. Addimana, lafdiga addimana luqada waxay ku tahay alcahdu waalamaan, Adima saas baa dadkan gaalada ah ee bilaada islaamka degan loo yidhaahaa, ama dee jizyada bixiye markaa xukunkii islaamka madaladiisii ku hoos sugan ahlu dimma wa ahlulcahd, cahdi bay dadkii muslimiinta la leeyihiin, ammaan bay haystaan, taas baaba ahlu dima la yidhaaho. Marka alcahd waalamaan waxaana yidhaahaan waxaan lafdigan dimadu haddaan idhaahno min almadama ama min adami bay ka soo jeedaa oo ceebayn iyo dami ah, dee cahdigoo la buriyo, ammaankoo la buriyaa wuxuu keensanayaa ceebayn iyo dembi buu keensanayaa. San baa deetee dimadan alcahd, lafdigan dee alcahd waalamaan macnahan ama tan loo yidhi oo bal lafdigaas ah addamu ama almadama ee halkan aan odhan karno asal buu u yahay, macnaha ka dhaxayn kara macnahan iyo kaasi taas buu noqonaya. Haddaba markay taasi waa luqadii, laakiin addima cinda alfuqahaa barhkood waxay ku fasiraan annafsi wadaat, bimacna nafsi wadaat, oo ah bara'atu dimati wa bara'atu nafsi, waa ruuxan dee ama saaxib dee dima aba ah dimada leh nafsigii ama dee daatadii inay beri ka tahay wixii iltizaamaad iyo wixii shuqlinayay. Oo bal matalan annafsu aw iddaat alatii laha cahd, naftii ama daatadii cahdi u sugnaaday taasba. Waxaa kaloo in halkan adigu kolkol dee oo waxay ka dhigaan saaxibka shaksigii bay ku fasiraan, kolle dimadii waxay kaba dhigaan wasfi oo wasfi bay kuba fasiraan, waana cibaaro soo noqnoqoto weliba dadkan ama waqtiyada dambena aada u soo noqnoqoto kutubta dambe, oo waxay kaba dhigaan wasfi oo ujeedadu waa shaksigan ehelnimada uu ehel yahay inuu dusha u rito xambaaro, bal mathalan dee waxyaalaha takaaliifta iyo dee iltizaamaadka iyo mas'uuliyaad oo macnaa waa ahliyadii, waa ruuxu inuu ehel u yahay, macnaa ay dee suurtagal tahay uu ehel u yahay inuu xambaaro wixii isaga iyo keyrkii dhexdooda dhacayay ee cuquud ahaa ama dee umuurihii sharcigeed ha noqdo ama tasarufaadkii iyo iltizaamaadkii ay tahay, oo ruuxii waalaa oo kale iyo ilmihii yaraa iyo dee dimada caynkaasa ma laha, waa ahliyadii uu ruuxu ehel u ahaa taxamulka uu taxamulayo isaga iyo keyrkii waxa dhex maraya, ama dee cuquuddii sharciga iyo takaaliiftii sharciga ahayd, tasarufaadkii kale, iltizaamaadkii kale uu ehel u yahay. Bal taas ba ay tahayba dimada halkan waxay dee adigu kuba fasiraan. Macnaa qaacidadna waxa weeye markaas waxa alasl waa taa nidhi Alqaacida almustamira. Haddaad doontayna alyaqiin laa yazuulu bishaki baan ku jirnaaye, alamru mutayaqan leh waa wixii la hubay ee yaqiinta inoo ahaa. Maxay tahay? Ana alinsaana khuliqa khaaliya min almas-uuliyaati waliltizaamaat. Insaankii marka hore ee waxa la abuuray oo arrintiisu ay tahay inuu ka maran yahay iltizaamaat. Iltizaamaadkan iyo mas'uuliyaadku waa shay daari ah, waa wax imanaya, takaaliifta xataa waa wax dambe kuba yimi insaankii. Ee marka hore maxaa asal ah? Inuu shaksigii ka maran yahay mas'uuliyaad iyo iltizaamaad iyo xuquuq dad kale ay ku yeeshaan, wax dad kale ay kuba yeeshaan, xuquuq alaakhariin. Marka kol haddii asalku taa yahay, dimadiisii lama shuqlinayo oo lagama dhigayo dee waxa weeyaan ruux ama xaq lagu yeeshay, iltizaam iyo mas'uuliyaad kale ay saaran yihiin, in la helo wax la hubo oo yaqiina uun mooyeen. Masalan laba waaba dacaaw de way kolley waa meel wax aada u waasacaba. Imaka shaksi baaba inoo yimi oo yidhi shaksigan waxaanaan ku leeyahay, waxaas buu u sheegtay, waa muddaci iyo muddaca calayhi. Maxay dee imaka qaacidadan inoo keenaysaa? Waana nusuustii sharciga waxay keenaysa dee ruuxa hadalkiisan oo iyo sheegashadiisan uun ruuxan wax looma saarayo oo xuquuqi uma fuulayso, uma laazimaysa aan markii hore laazim ku ahayn. Asalku waa bara'atu dima, inuu ruuxan dimadiisu beri ka tahay waxaa loo sheeganayo, waatay kaba cabiraan khaasatan qaanuuniyiintan iyo kutubtan qaanuunka jinaa'iga kaba hadashay. Alaslu markaa dee waxa weya maxay bara'at lmuttaham, waa ruuxan mutahamkii waa xataa tahbuta idaanatu, ilaa lagu caddeeyo wixii. Asalku waa baraa-o, waa inuu ka beri yahay in waxyaalahaas. Haddaba ruuxii markaas waxaan loo sheegtay khaali buu ka yahay, taas ba asala. Saa daraaddeed isaga lama odrhanayo war caddaynkeena inaan lagugu lahayn, lama odhanayo, lama odhanayo, waayo asalkan baa jirta, isagii baa dhinaciisi baa xoog leh, ruuxan kale ayaa dee ah kii bayinada laga doonayay. Taasna maxay keentay xataa sharcan?
Isagii wuu sheegtay, markhaati keliyuu la yimi. Dee suurooyinka qaarkood markhaati dhaarraacaa way jirtaa, meelo weeye kooban, laakiin markhaati keliyuu la yimi, xataa markhaatigii keliya uma suubado in ruuxan wax la saaro oo in dimadiisii la shuqliyay. Asalkaasaan haysanaa inay dimadiisii ka maran tahay xuquuq cid kale ay leeyihiin, iltizaamaad iyo waxyaalo kale inay ka maran tahay ilaa wax sugayo cad la helo. Marka xataa dimadiisii laguma shuqlin karo, wax lama saari karo ruuxan sheegtay iyo markhaati keliyuu la yimi. Waa tan laba markhaati loo baahanayo xuquuqdii. Haddii markhaati keliya meelo la aqbalana, dhaar uu dhaartay ruuxan iyobaa raacaysa, ayaa raacaysa. Bal markaasoo asalkii kaa weye. Xataa takaaliifta sharciga ahayd, dee asalku waxa weeyaan wixii shareecadu waajibisaynu ognay inay waajibisay ama saartay unbaa ruuxa saaran, wixii kale ma saarnoo kaleo. Saasaabay kolkol dee masaa'il iyagoo sharciya iskuba haysta culimadii oo ku doodaya ayay cibaarada soo qaataan. Mathalan witrigoo kale qolooyin baa yidhaha waa waajib, bal masalan qolooyin kale waa waajib maxay leeyihiinba? Dee asalkii waa bara'atu dima, ruuxa dimadiisa inay takaaliif ka beri tahay ilaa la helo wixii shuqlinayay, wax daliilo caddaynayo waajib ka dhigayana ma hayno. Marka asalatu baraa dima dee waxba waajib kuma aha shaksigii asalkii. Bal haddaba kollay suurooyin badan bay noo gelaysaaye, macnuhu waxa weeye shaksigan dee dimadiisii ama naftiisii waxay ka maran tahay baa asala mas-uuliyaad iyo xuquuq dad kale loo saaro iyo takaaliif iyo ilaa la helayo wixii dimadiisa shuqlinaya yaqiinta ahaayo daliil cad ah ama bayina. Haddaan taasi jirin arrinkaasaa la haysanaya. Jaanibkiisina waa kaa aan leenahay, xataa markay dee dacaawi noqoto isagu xoog badan yahay oo wax cad mooyaane wax kale daliila dimadiisii xaq laguma laasiminayo sheegasho, bal markhaati keliya aan wax lagu laasiminahayn oon dimadiisii lagu shuqlinahayn. Bal taas ba ay tahay imaka beytkan hore iyo qaacidada inoogu sugan oo wuxuu yidhi: walaslu, asalku waxa weeye, oo macnaha waa dee amarkaa aynu hubnee yaqiinta inoo ahee inoo sugan. Marka arrintuna ay noqonayso shaki iyo waxyaale aan la hubin inaan meesha lagaga saari karin, inay kaasi yaqiin buu inoogu sugnaaday, wax yaqiina oo cad unbaa bedeli kara weeye ee wax kale ma bedeli karaan. Asalku waxa weeye fiima say asala ay ta'siiriyeen, asal ay ka yeeleen, qaacida ay ka dhigteen alaimatu imaamiyadu, baraa'atu dimmati, dimada shaksigu inay beri tahay oo waxa weeyaan ka beri tahay waxyaale iltizaamaad iyo tasarufaat iyo xuquuq dad kale oo laazima dee ilaa la helayo weeye, maaha in wax cad daliil ama bayina shuqlinaysa la helo. Yaada lhimmati waa iska takmilown. Marka wuxu uhi sheekhu raximah llahu tacaala, bal markaa kollay amhilada dee kol haddaan yar suureeyey wayn idinkaa yar eegan doonaa meel meeshan u yar bahda haddaan tasiixiyo unbaan xagga hoose yar qabanaya. Umuuro dhowrana uu soo qaado mithaal ahaanoo kaba soo qaado munkir dayn iyo qowl lmustaciir alqaasib almustam iyo waxyaalo. Oo masalan ruux baa ruux la yidhi dayn baan ku leeyahay, isaguna iguma laha buu yihi. Asalku waa bara'atu dima, kan waa taa suurada aan sooba sheegnay. In qowl lmustaciir walqaasib walmustam saddexdoodna waxa ujeedadu ay tahay ruux baa ruux alaab ka caariyeysay, dee gacantiisu gacan ammaanay ahaydba, wixii baa talaf ku yimi. Eeg, talaf ku yimi. Talaf markuu ku yimina waa isticmaal aan loo fasixin oon loo idmin baa talafkan keenay, markaa uu magdhabayaa weeyaan. Tiina ma diidana ruuxan mustaciirkii, istilaam waa isticmaal aan loo idmin oon loo fasixin buu wixii ku xumaaday ama wax ku noqday, magdhow baa lagu yeeshay. Markaasaa waxay isku khilaafeen waa yoomtii uu waxani ay talafkan yimi baa qiimaheedii la eegayaay qadarkii. Kii mustaciirka wuxuu leeyahay meeshaygan qiimihiisu waa intaa, kii kale alaabta lahaa ama waxaan lahaade wuxuu yihi may qiimo kaluu sheegtay. Waayo imaka halkan alaslu bara'atu dima, ruuxii waxway ku yimaadeene, laakiin maxaa asala inta ziyaadadee la sheeganaya wax cad maaha, waana waxaan la isku khilaafsan yahay. Marka maxaa la odhanaya? Alaslu bara'atu dima, waxaan ziyaadada ee kan uu sheeganaya alaabta lahaa waxa asala inay dimadiisu beri kaba tahay. Markaa qowlkiisa qowlka la raacaya waa kee? Haddii la doono dhaarbaha lagaba dalbe eh waa ruuxii mustaciirkaabaa qowlkiisu markaa halkan la qaadanaya. Qaasimkana wuxuu wadaa ruux baa ruux wax ka dhacay, gacantiisu si kale waa u damaan mar kastaba, welibana arrintuu kaga duwanya meelaha kale kaa mustaciirkiiyo waxaan lahayd waa maalintii talafka qiimihii uu lahaa aclal qiima lama eegayo. Laakiin qaasimka oo kale waxay yidhaahaan Maalintii waxaan gacanta ku dhigay dee si xaqdarraa gacanta ugu dhigay ilaa maalintii telefku ku yimi markuu ugu qiimo badnaa baa la eegayaa. Bal ninkii qiimihii inuu bixiyaa buu diyaar yahay, laakiin qadarkii qiimihii leeyahay kani qiimuu yihi, kana qiimuu sheegtay. Qaasibkii baa dee inay asalka baraatu dima waxaa ziyaadada inay dimadiisu ka beri tahay, qaasibkaa qowlkiisu ama qaasibkii baa qowlkiisa la horreysiinaya, arrintan baa loo horreysiinaya alasl baraatu dima. Ka igu dambeeya waxa weeyaan almustam. Kuwa kale waa garanaysa. Mustam waxa weeyaan dee min asawm oo waa baayacaada iyo waxyaalahaas weeyaan. Laa yasum calaa sawmi akhihi waa kii xadiidku ahaa. Markaa mustamna istama xataa saamaha kulu muflisin. Nin malaa dee waqtiyadiisi waqti horay ahayd oo ka hadlayay madaaristii iyo majaalistii cilmiga ahayd, si dee culimadii waaweyneed ee lagu yaqaanay ay uga marnaato dad dee aan mustawihii lahayn ay u fadhiisteen oo yidhaaheen cilmiyo ayaan dadkii nashreen aan aqriyna ama dee sheekhi ay isuguba sheegeen, oo markaasuu nin shaacir kolley culimada agtooda mashhuur kuba noqday oo abyaadaha intan baan uga jeedaa sama inaan soo qaadee. Waxa weeyaan ayuu markaasuu beyt buu soo qaaday hore la yidhi: laqad hazulat xataa bada min husaaliha kulaha wa xataa saamaha kulu muflisin. Yani waa nin sheegaya hal buu ka dhigay inay weydowday, hal qiimo lahayd markii hore ay weydowday ilaa weydnimadii feedhaheedii ama keliyeed ay muuqdeen oo xataa saamaha kulu muflisin, ilaa mid ka soo caydho waxba marka hore aan gooyeen oon haweysteen inuu baayaco oo imika soo agjoogsado yihi misaa la siinaya oo baayacay. Waa ruux kastoo muflisa. Ujeedadu waa tasadara litadriisi kulu muhawasin, taas buu lahaayo lahaa qad tasama bilfaqih lmudaris. Laftiga markaas sama waa baayacadii ama sama yasuma. Marka mustam muxuu ka dhigan yahay? Nin baa nin kale alaab ka qaatay, niyo shira uga qaatay, uu iibsanaya, laakiin beeci ma dhicine, beeci ma dhicina, wixii waa ka baayacay, gacantiiba waabuu kaba qaaday, caqdigii weli lamay iman, caqdigii iyagoon weli la iman, wixiina gacantiisa ku jira talaf ku yimi, gacantiisa waa gacan damaan, wixii uu magdhabaya, qadarkii qiimihii bay isku qabteen. Qowlku waa qowlka mustaamka, intuba waa bara'ata dima. Taasi waan dhameeyey, taase laftii un baa saxamaysaan. Wa fi talafi yusadaqu algaadibu baa meel taalla meelaha naqriya, waa sadarka saddexaad dhammaadkiisa. Sawaabkuna waxa weeye dood maaha, dhibicda doodkun baa la masaxayaaye. Wa fi talafi yusadaqu algaasibu weeye, waa ruuxii qaasibka ahaa ayaa hadduu dee talafkii oo kale iyo macnaha isagii waa iyadoon qaacidadan raacayna, waa sadarka saddexaad. Beydkii ku xigay wuxu uhi sheekhu: waxaysumaa meeloo shaka uu shakiyo imru'un shaksi, hal facala, alifta waa lidlaaq, miyuu falay waxa aw laa, mise ma samayn, falaslu asalku waxa weeye annahu isagu lam yafcal. Kolley lam yafcalaada waxa keenay ficilkii waa majzuum iyo aliftan idlaaqa wasankun baa ku xambaaray annahu lam yafcal. Nuskadan kolley aqmaarkana lam yafcala baa taale, laakiin tan waa laga roon yahay taas oo inaanu samaynahayn maahae inaanu samayn weeye, lam yafcal ayaa asalku yahay weeye. Waa mid. Aw fi lqaliili, labada bayd waan israacine. Aw fi lqaliili, aw shaka wuxuu shakiyey fi lqaliili wixii yaraa iyo walkathiiri wixii badnaa, oo ujeedadu wixii waa sameeyey laakiin waxa uu kuba shakiyo shaki galay, macnaa shakiga kuba yimi wixii waa la sameeyey laakiin cadadkii ama intii lagaba sameeyey ma waxay in yar iyo in yar badan buu leeyahay, ee ma kii yaraabaa la sameeyey, tiradii yarayd mise tii badnayd baa la sameeyey. Xumila, iyadna aliftan idlaaq ku wado, xumila waxaa lagu xambaaraya cala alqaliili, waa cadadka iyo tirada yar iyadaa la hubaa ee waa lagu xambaaraya xasba maa ta'asala, si asalowday asal noqotay cinda ahli lcilmi, oo dee abwaabta shakiga sahwiga iyo meelo kaleba waa si iyada imaka halkan asalka ahayd weeye. Labadan baydna kolley waa arrintii baa inoo socota, alyaqiinu laa yazuulu bishaki iyo qawaaciddii farciga iyagu qaacido gaara maahay, waa waxyaalihii furuucdii meelahan inoogaba farcoomayey. Lafdiga imru'una loogama jeeda imaka halkan dee inay haweeneydii imra'atun waa tan la odhanayo, mudakarune insaan baa looga jeeda, rag iyo dumarba, ee waa iska taqliib. Imru'una kolley hamsadiisu waa hamsatu wasle, arrin buu leeyahay yar aho in dee hamsada in me u dambayso ku dhammaanayo xarakadan, xarakadeedu waxay noqotaa un xarakada icraabta kolba ay tahay. Halkan oo kale waa faacil, saasay madmuum utahe, Laakiin arrinta yar meesha jirtaa waxa weya ra'dan maaragtay xarafka labaadba xarafka midun ka dambeeya ayaa isna xarakadiisu isbedbedeshaa. Maxay isla bedeshaa? Kolba hamsada dambe xarakadeedu say noqotay isu bedeshaa. Waa kelimadan xarakadan xarafka ugu dambeeya suu noqdo isaga ka eraabtii baa bedbedelaysa ayay ra'diisuna isla bedeshaa. Oo imaka halkan eeg, xaysumaa shaka mru'un taas bay noqotay. Haddii ay noqotay imaka waxa weeyaan acdaytu imra'an ayaa la odhanaya, hamsadii baa fadxoontay, ra'dina markaa way raacaysaa oo kale. Haddii ay markaa ay jir tahay dee waxa weeyaan marartu biimri'in ama bimri'in, ra'di iyadna waa la kasrinaya. Kasradana wax kalema waa tabac, taas maaha kasre icraabeed, ra'dan xarakadeedu isbedesha oo kelimadan wax lagu yaqaano. Dee hamsadeedna xataa dhigaalkii markay imle noqoto kolba xarakada ay dee ayay isbedbedeleysaa, kol dee samsuuro shakli waaw loo qoro, kol ay dee calaa nabra lagu qoro, waa tan isbedbedeleysa iyado. Iyo taasna waa dee xaggii qaacidadii imlaha. Ee waxaan uga jeedaa un ra'da xarakadeedu waxay tabac u noqotaa xarakadan xarafka dambe ee hamzada ah ee iyadana icraabta kelimadu ay isla bedbedeleyso. Marka maxaa masaladu ay tahay? Shaksi baa waxbuu markaa shaki galay, waxbuu yihi tolo miyaad samaysay mise maad samayn? Taas buu yidhi, taas buu yidhi. Shaki baa yimi ficilkii iyo cadam alficli. Maxaa aynu hubnaa? Dee marka hore eeg, ficil la'aan baa jirtay, taas baa jirtay. Imaka talo wixii miyaad samaysay mise maad samayn? Waa shaki, muu samayn wey. Oo ruuxay dhici karta naagtiisi ishayeen oo waa taasba misaalkii oo kale ha ishayeen ayao dee malaa doonaya ku hameye inuu furo ayaa yidhi talo miyaad furtay mise maad furin? Ma furin weeye. Asalku inay zawjiya baaqi ahayd, waxana waa wax shaki oo daari ah iyada taa oo ficilkii iyo ficil la'aantii haddii meeshii shaki yimaado wixiina uu ahaa talo waxan ma la sameeyey mise lama samayn, lama samayn, taas baa la wadayaa. Wahal shak waman shaka hal taraka alqunuuta am la ataa bihi fayasjudu lisahw. Bal oo ka soo qaado uu sahwiyey taa qunuudaba haddaan iska dhaafo, salaada dhexdeeda sahwigii uu ogaa, laakiin markuu nihaayadii salaada joogo waqtigii sujuudda uu la iman lahaa ayuunbaa shaki galay. Talo sujuuddii sahwiga miyaad la timi mise lamaad iman? Sujuuddii sahwiga miyaad la timi mise lamaad iman? Lama iman weeye, sujuuddii ha sujuuday noqonaysaa. Oo waa markii nihaayadii buu isidhi talow sujuuddii miyaad la timi mise lama iman, uu la imanaya weeyaan. Oo dee waxa weeyaan waa cadam alficli oo kale. Taas beydka labaadna muxuu inoogu sheegay? Shaygii waa la sameeyey, laakiin shaygani dee in yar iyo in badanba uu leeyahay, intii uu ka sameeyey buu ku shakiyey. Iyada markaasna tiradii yarayd baa la hubaaye laga soo qaaday. Waa tan salaada dhexdeedaba hadduuba saddex ragcadood ba mise waa laba ragcadood shaki soo galo, eeg wixii uu sameeyey ayuu shakiyey, ma saddex ba waa kasiirkii mise waa laba, cadadkii yaraabaa la soo qaadanaya si xadiiskaba dee inooguma ahaa ayaa bu yihi. Masaladii dalaaquu soo celinayaayo wuxuu leeyahay hadduu dalaq buu riday ee markii dambe uu shakiyo talo ma hal baad furtay mise labaad furtay, hal baa laga soo qaadaya. Dee bal taas oo kale oo macnaha waxa weeyaan umuurahanba yaqiin, wixii yaqiinta ahaa ee la hubay baan ku baaqi noqonaynaa, wixii kale waa shaki uun, markaa yaqiintiina waa cadadkii yaraa weeye. Intaas buu inahan labada bayd inoogu sheego. Wuxuu yihi waxaytumaa meeloo shaka uu shakiyo imru'un shaksi hal facala miyuu sameeyey waxa aw laa mise ma samayn, falaslu asalku waxa weeye annahu lam yafcal inaanu samayn. Aw shaka ama waa shakiyey fi lqaliili, waa intii yarayd iyo walkathiiri wixii uu sameeye, laakiin ma in yar buu sameeyey mise in badan, taas baa shaki ka galay. Xumila waxaa lagu xambaarayaa cala alqaliili, waa intii yarayd baa ah almutayaqan wixii la hubey, taasaa lagu xambaari xasba maa ta'asala sidii asal noqotay cinda ahli lcilmi ee qaacide iyo daabit la raaco kaba dhigeen. Beydkana fi lqaliili walkathiiri xumila, qolooyinkiina dee nuskada aqmaar haysta beydkani nuskada uu ka maqan yahay, nuskat alaqmaar beydkani ma dhicin aw fi lqaliili walkathiiri, laakiin sharaxaan uu ku sugan yahay, dee asalkiina waa ku sugnaaye, dee isagunbuu kaba dhacay. Kadaka mima qacadu laslu lcadam facrif furuuca maa yaji wamaa qadum. Qaacido kale inoo sheego wuxu uhi kadaka saasoo kale waxa hoosa kuwa hore dee iyadna qawaaciddii hoos gelaysay qaacidada weyne alyaqiinu laa yazulu bishaki kaba mid ama dee saas oo kale waxaa mima ama kadaka saas oo kale mima qacaduu wixii ay qaacido ka yeeleen culimadu weeye, qacada alaima alculamaa waxyaalahay qaacido ka yeeleen waxa kaba mid ah arrinkan ah alaslu asalku waxa weeye alcadamu inaanu waxaasi jirin, cadam ba asala.
Oo taas ee facrif garo adigu furuuca maa kii yaji imanaya, maa yaji min alqawaacid, qawaacidda inoo imanaysa bal furuucdeeda. Dee ina qaacidadii baa lagu sheegay, doondoon oo iyagu dabdi iyo amhilada adigu urursa iyo furuucdeeda iyo wamaa qaduma wixii horeeyey. Qawaacidna waynu horreysiina, way noo horeeyaan, qawaacidna way noo dambaysaa. Haddaba waxay furuuc iyo amhilo ay leeyihiin ama furuucda iyaga hoos gelaysa, dee garo adigu weeyaan oo doondoon oo facrif ma furuuca maa yaji ma qadum. Halkana maxay tahay? Waa qaacido kale. Kale dee qaacido kastaaba in la suureeyo oo lagu joogsado way u baahan maahaysaa. Casharkuna kolle yaridiisu faa'iidada ay leedahay ruuxii hagaag buu u dabdin karaa, ninkii xafidayeyna dhib yaraan buu ku xafidi karaa. Casharkii badnaa waxaa dhici karta ruuxu inaanu dabdin, raacashadiisii baa u dhib yaraansa, bal dee fahamkiiyo suuradii kolleyna ma dhici karto inaan dee taswiir la'aan iyo bal wixii ay markaa aan sheegno. Bal halkan qaacidada alaslu alcadam way ka cabiraan. Waxaa kaloo qaacidadan ka cabiraan alaslu fi sifaati alcaaridati alcadamu, macnaha iyadoo intan ay ka yar dheertay waatay ujeedaan alaslu fi sifaati alcaaridati alcadamu, oo sifaatkan daariga ah ee aan markii hore asaasiga ama asliga ahayn ee waxaan ku soo darinaya kuba imanaya waxa u asala cadam. Barhkood baa kaba cabira in alaslu fi lumuuri alcaarida, halkaan fi sifaat kaba cabirnay ay leeyihiin kolley macnihii naaqis buu taa noqonayaaye, alaslu fi lumuuri alcaaridati alcadamu, wuxuuna waa tan loo jeedo. Macnuhuna markaa waxa weeye oo arrintu ay tahay imaka maaha guud ahaan alaslu cadam ee sifaadka ama umuurta caaridkay horta qaacidadu tahay. Sifaadkuna mid ay yidhaahaan waa asifaat alasliya iyo sifaat alcaarida ama daari ah ayay kolley u qeybsantaa. Masalan ruuxa shaksiba ka soo qaad, sifaadka qaarkood waa sifaat deeba masalan marka horeba asligii dabiicadiisa iyo abuurkiisa laba socday oo kale, waa sifaat asliya, inuu samci leeyahay, inuu basar leeyahay, inuu dee taas oo kale waa sifaadkii asliga ahayd. Sifaadna waa sifaat daari ah oo mar dambe imanayo, bal masalan inuu kaatib noqdo oo kale, inuu qaari noqdo oo kale, waxyaalaha caynkaasi waa wax ruuxa mar dambe waa tay sifaat caarida yidhaahaan, sifaat daari ay yidhaahaan, waa wax dib uuba imanaya ee markii hore asligii khilqadiisu waxa ay tahay inuu ka maran yahay taas. Shayga waa wax dambuu kuba yimi. Mithaalun baan taa u wadaayo, dee waa guud ahaan bay sifaatkaas sifaat asliye iyo sifaat caariday u kala qaadaan. Sifaatka asliga waa shaygan marka horeba khilqadiisii ama abuurkiisii ama dabiicadiisii sii badnayd, waa shay la socdo dee isaga marka horeba qeyb kaba mida ahaa. Sifaadka daarigiina waa wax markii hore aan ku jirin asla khilqatii iyo dabiicadiisiiyo waxaas ee shay mar dambe ku yimi oo daari oo soo darinaya ah. Haddaba qaacidaduna markaa maxay tahay oo macnuu uu yahay? Sifaadka iyagu daariga ah waxa u asala cadam baa u asala, cadam iyo la'aan baa u asala. Mithaal bal haddaan so ama aan sooba qaado oo imaka halkanin aan soo qaadno, oo kolley markay waxyaalahani waa wax lagu kala baxo, qaacido la raaco, ruuxii muftiga ahaa iyo qaadigii iyo ciddiiba la raacayo. Arrinku waxa weeye haddii laysku qabtay nimaha marka kale sifad daari ah oo sifaadka daariga ah ayaa laysku qabtay, midi waa sheeganayaa oo wixii buu sheeganaya, midna waa anfiyayaa. Asalkii maxay tahay? Asalkii baan u laabmaynaa dee markaan wax caddayn oo kale jirin. Asalkii wuxuu ahaa kol hadday sifadu daari tahay alcadam, dacwada yaan siinaynaa? Kan ankiraya, kan wixii anfiyayaan siinaynaa. Mithaal ahaan mithaalka yaallaba oo halka hoose idin yaalla waxa weeye caqd lqiraad. Qiraadku waa mudaarabadii, dee kolley waa afarta madabood baa uqaybsama, luqadii Xijaaz iyo luqadii Ciraaq ba mudaaraba iyo qiraad. Iyagu mudaarabadna mala qiraadna reer Xijaaz baa odhanaya, saasay Shaaficiyada Malikiyada kutubtooda ugu badan. In mudaarabana waxaa odhanaya reer Ciraaq oo Xanaabilada iyo Xanafiyadii hoose kaba cabiraan, waa meelahay kaba bilaabmeen madhabu baan ujeednaa. Ruux baa ruux kale xoolo u dhiibay, waxay shuraako ku yihiin shaqada iyo wixii ka soo baxaya. Mid xooggii buu leeyahay, midna lacagtii buu leeyahay, wuu ku shaqeeyey. Markii waqtigii gaadhay kollay la xisaabtamilaa ayaa wuxuu yidhi kii gacanta ku hayay caamilka ahaa: "Lam arbax, wax faa'iidihii soomay bixin." Bal taas buu yihi. Kii kale ee xoolaha lahaana wuxuu leeyahay: "May, ribxi baa jira." Marka aslan ribxi bay isku qabteen meeshii, ribxiguna Maalka waa shay ku imanaya, shay daari ah, shay asalo marka horeba maalka la socda maha, waa sifo imaka xaadisa ayay noqonaysaa ama daari ay noqonaysaa. Marka taasoo kale la qabto, walow dee halkan hadal un aan la aqbalayni, haddaan caddayn kala jirin dhaartiisa loo baahanayo, alqawlu qawlu alcaamil, markaa ruuxii caamilka ahaa inay ribxigii waa sifa daari ah, asalku waa cadam, inaanu wixii jirin baa asal horta ahayd oonu jirin, tanna waa mid. Markaa qowlkiisa waxaa kaloo suurada laba mida may ee ribxigii way sida ogolyihin ee kani wuxuu yihi malyuun baynu helay oo soo baxay, kana wuxuu leeyahay 1,200,000 bayna ee ribxigu noqday. Iyadna asalku muxuu yahay? Waa kan isagu in qadarka uu caamilku sheegayo malyuunkaasba oo ziyaadadiina dee dimadiisii beri bay kaba tahay, taasa aynu soo maray. Asalkuna waxani waa sifo caarido oo asalkeedu waa cadam. Bal masalan dee suurooyin kale wuxuu dhiganaya tasdiiqu naafi lwadci oo kale, wamin dalika tasdiiqu naafi lwadci, dee wadcigu dee sifo caarida kaba dhigaya. Bal masalan haddii shaygii waa malaa haween taas oo kale ma cininkiiyo masaladu taas bay iskaba noqonaysaa oo la iskuba haysto, ama waxani wadci waa dhacaya ma dhicin oo kale, wadcigii waa shay caarid ah, markaa asalka kii inkirayay ayaa asalka qowlkiisu yahay. Bal muhimku waxa weeyaan marka sifaadka caaridada ah khilaaf yimaado, eeg sifaadkii caaridada markaan cadam ka dhigno, haddii la isku khilaafo hubuudkeeda iyo hubuut la'aanteeda, eeg arrintu ay khilaaf noqoto, qowlku wuxuu yeelanaya qowlu naafiya, kan inkiraya ama tan le ma jirto ayaa qowlkiisa la horreysiinaya, isagaa markaa ama dhaartiisa iyo waxyaala loo baahanaya, taaba weeye. Sababtuna waxani waa shay mar dambe imanaya oo daari ah, asalkiisuna cadam buu ahaa. Kol hadduu asalku waa cadam, cadamkii horean haysanaa ilaa wax cad aan loo bedelayay. Markaa qowlkii naafigii kol haddii marka iskhilaaf jiro ayaynay umuurahan imanaya, qowlkaasaan raacayna, taas baa macnuu yahay. Oo wuxuu yihi kadaka saasoo kale waxaa mima de iyadoo mima qacaduu, sidaad suuradaa hore kaliya ama qawaaciddaa hore, mima qacaduu waxay qaacide ka yeeleen waxa kaba mid ah alaslu asalku alcadamu. Lakin waxaan leenahay alaslu fi sifaat. Arrin kalea jirto oo aan fiicani markaa ay barhkoodna ku baraarujiyeen halkan sida Ibnu Nujaym Alxanafi iyo sifaadkii caaridada baan ku qaydnay, eeg waa asl, laakiin sifadani hadday asli tahay, sifadu sifaadkii asligaa hadday yihiin, iyada maxaa u asala? Alwujuud. Alcadam asalo ma aha, alwujuud baa u asalo. Taa khilaafka ka yimaada ka sugaya ayaa qowlkiisu la yahay ka raajixa. Misaal ahaan dee waxa weeye kaba soo qaado sifaadkan aan idhi waa sifaadkii imaka samcigii iyo basarkii iyo addoonkii laba iibiyey ama wixii la iibiyey uu markii dambe la sheegto uli dee waabay basarba ma jirin ama samciba ma jirin, sifadna sifo markii hore asligay ahayd. Asalku waxa weeye inuu jiro oo waayo la'aantan iyo in la waayaa shay daari a weeye. Marka iyada qowlka la raacaya sifaadku markay Asli yihiinna waa sifaadkaa shayga marka horeba laba socday khilqadiisi iyo wixii kuba jira, waxa uu asala wujuud. Marka qowlka ka sugaya ayaa qowlkiisa la horreysiinaya. Sifaadkan caaridkee mar dambe imanaya daari-ana asal waxa u ah iyadana bal matalan cadam, oo markaa kaasaa qowlkiisa la horreysiinaya. Bal qeydkaasna way u baahantay qaacidadu. Mima qacdu alasl alcadam ee facrif garo adigu furuuca maa yaji, waa waxyaalaha imanaya qawaacidda furuucdooda tatabuc weeye. Ina qaacidadii haddii laguu sheegay, tadbiiqeedii laguu sheegay, adigaa lagaaga fadhiya inaad ballaadsato ood wixii adoon doonto iyo wamaa qaduma wixii horeysay, wixii horeeye weeye. Taasba wey. Alaslu fi lxaadithi an yuqadara. Imala waa kalley waqtigeennii baa gaadhay, haynoo joogo. Kolley umuurahana waxay idinka yar baahan yihiin raacasho badan, dhib ma laho. Imaka markii aan lahaa dee noocii masalada aan soo egeyna kitaabka laha ulaami maayo. Horta kitaabka dabdiya wixii kuba sugnaa iyo laqabadiisiyo taa, dabadeedna bal kutubtii kale alqawaacid alfiqiya. Maanta qaacida madhabeed maaha, kutubtan qawaacid alfiqiya kuwii mucaasirka iyo kuwii kaleba waa ka wada helaysaan umuurahan. Kitaabkan asalkiisa alashbaah wanadair way badan tahay, lakiin dhammaanba way la wada wadaagsanayaan cibaaraadka. Bal cibaaraadkii dee tani waa nadmigii ba, cibaaraadkii nasriga iyo wixiina waa helaysaan. Umuurihii qaacidadana ma wada sheegi karaya, laakiin kolley marka horta wixii la raacday ee la dabdiya laqbadii iyo hagaag fahamkii meel isagaba dhigto.